Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen kadib markii weerar lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada San Diego ee koonfurta gobolka California ku taalla ee waddanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in laba dhallinyaro ah oo hubaysan ay masaajidkaasi weerarka ku qaadeen, halkaasina ay ku dileen saddex qof oo aan waxba galabsan, iyadoo maalmo koobani ay naga xigaan maalinta ciidda oo ka mid a labada ciidood ee dadka muslimiintu ay leeyihiin. Wararka ka imanaya gobolka California waxay sheegayaan in laba dhallinyaro ah oo hubaysan ay rasaas ku fureen masaajidkaasi ku yaala magaalada San Diego maalintii Isniintii, iyaga oo dilay saddexda qof ka hor intii aanay iyaga qudhoodu iskhaarajin. Mas-uuliyiinta magaalada San Diego ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan in falkaasi uu nacayb ku sal lahaa iyo in kale. Taliyaha booliiska ee magaaladaasi San Diego, Scott Wahl, ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay inay baadhayaashu ku howlan yihiin inay ogaadaan sababta rasaastaasi, isagoo intaasi ku daray in faahfaahin dheeraada oo ku saabsan duruufihii ku xirnaa weerarka la filayo inay soo baxaan maalmaha soo socda. Taliyaha booliiska magaalada San Diego ayaa waxa uu sheegay in saacaddu markay ahayd 9:42 subaxnimo ay ku war heleen markii ugu horreysay dhacdadan, kadib markii booliiska ay la soo xidhiidhay hooyo sheegaysa in wiilkeedu uu doonayo inuu isdilo, islamarkaana wax yar kadib ay ku war heleen warka sheegaya in la weeraray masaajidka ku yaalla halkaasi oo ciidamo booliis oo ka badan 100 askari loo diray. Sidoo kalena uu sheegay in xaaladda amni kor loo qaaday. Booliska ayaa sheegay inay askartu ku qasbanaadeen inay jebiyaan albaabada gudaha masaajidka si ay u galaan qolalka kala duwan ee ku yaalay xarunta masaajidka, oo sidoo kale ahayd xarun dadka muslimiintu ay isugu yimaadaan, Islamic Center of San Diego. Muuqaalo laga duubay hawada sare ayaa muujinayay in ka badan 10 carruur ah oo iyagoo gacmaha is haysta laga soo saaray baarkinka masaajidka, iyadoo sidoo kale ay goobta ku hareereysnaayeen ciidamada booliisku baabuurta ay wateen. Masaajidka la weeraray ayaa kan ugu weyn ee ku yaala deegaanka San Diego, waxaana u adeegaa in ka badan 5000 oo qof oo muslimiina, iyadoo sidoo kale xarunta ay ku dhex yaalaan Al Rashiid School, oo ah madarasada ay wax ku bartaan carruurta da'doodu ay 5 jirka ka weyn tahay, halkaasoo lagu baro diinta Islaamka iyo sidoo kale casharada muhiimka sida af Carabida. Goobta uu ku yaallo masaajidkani ayaa waxaa ku badan guryaha dabaqyada iyo suuqyo, makhaayado iyo dukaamo wax laga cuno, kuwaasi oo ay dadka Bariga Dhexe ka soo jeeda u.